Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oo halkan aan idinku faahfaahin doono hadduu eebba uu idmo. Wararka aan idin hayno waxaa ka mid a dagaal u dhexeeya dalka Suudaan iyo dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka socda ilaa shalay galabtii ilaa saaka. Wuxuu ka socday aagga hore ee dhinacaas ee Alfashaq, gobolka Alfashaq. Dagaalka waxaa la sheegaya in ciidamada ee Suudaan ay hadda dhul Itoobiya kaga qabsadeen. Qodobada wararkeena ku jira ee kale waxaa kamid ah ciidamada Soomaaliya howlgal ay xalay Muqdisho ay ka sameeyeen ayaa waxay kusoo qabteen ciyaal dadka aada u dhiba oo la magac baxay Weero, oo muddadan dambeba aada looga cabaadahayay. Wararkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, welkan soo dhawow, maxaad ka haysaa dhinacaya Itoobiya?
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Etoobiya iyo maxaa la yidhahda, Etoobiya iyo Suudaan marar badan ayay isdagaaleen, dagaalkoodana wax badan ayay soo noqnoqonayay. Marka shalay iyo doraad ilaa maanta dagaalku woo socdaa. Ciidamada Suudaanna waxay kusii siqayaan magaalada la yirahdo Xumeyra. Marka horena waxay qabsadeen meel la yirahdo Barkeed. Marka dagaalka aad iyo aad u kululaaday. Marka waxaa u maleysaa ciidamada Etoobiya in lasoo jibinayo marba mar ka dambeyso. Dowladda Masar oo kor ka eeganayso oo ayadana ku faraxsan in Etoobiya la weeraray ama meel laga qabsaday, waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan dowladda maxaa la yirahdaa isheeg Suudaan. Kor ayayna kala socdaan dagaalka, laakiin waxaa leeyahay dowladda Suudaan awood fara badan ayaa lasoo baxday, in dagaalkana aad ay ugu jibeen ciidamada Etoobiya. Dhowr magaalana waa laga qabsaday. Haddana waxaa laleeyahay waxay kusii siqayaan in magaaladaas oo meel istraatiiji ah, Humera, meel istraatiiji oo aad iyo aad muhiim u ah, haddii ciidamada Suudaan gacanta ay ku dhigaanna in dhibaato weyn ku noqon doonto Etoobiya. Marka xaalka Etoobiya ma sahlano, in dagaalkiina waa lagu jebiyey. In marba mar ka dambeysan waxaa leeyahay Etoobiya iyadoo marka hore dagaal dhanka Eritrea, dhanka oo ka haystay Tigreega iyo dagaalo kaloo fara badan culeys gudaha ka haystay, haddana waxaa ugu darsamay kii Suudaan. Marka xaalka Etoobiya mahada ma wanaagsano. In Abiy Axmed wuxuu sameyn doono lama oga, laakiin in dagaalkan waa mid faraha loogu gubtay. In ciidamada Suudaan isballaaran fara badan ayay wadaan, in maalinba maalinta ka dambeysana laba magaalo ama saddex magaalo ayay sheeganayaan inay qabsadeen. Marka magaalada Xumeer la yidhaahdo waa meesha ugu muhiimsan ee hadda ciidamada ku socdaan. Hadday gacanta ku dhigaanna waxaan u malayn doonaa in Etoobiya xaalkeeda uu isheeg culeys noqon doono, maadaama meeshaas ay tahay meel istraatiijiya oo awood badan ay ku leeyihiin ciidamada Etoobiya. Laakiin hadda cabsidana way sii badan tahay, mahad colaado.
Okay, Cabdi, dagaalka udhexeeya ee dalka Suudaan iyo Etoobiya, maadaama ay xuduudkan ay isku haysteen Alfashaq oo marka hore la dhihi jiray waxaa xoog lagaga qabsaday wadanka Suudaan ee Etoobiya ay haysan jirtay, ayaa haddanana waxaa la sheegaya hadda in ciidamadan Suudaan ay sanadyadan dambe kusoo durdurkahayeen. Shalay dagaal baa dhacay, maanta wuu socdaa. Horta dagaalku u dhexeeya maalmahan soo cusboonaad muxuu ka bilowday ay isku qabsadeen?
Wallahi horta mahado waa mahadsan tahay. Dagaalka markiisa hore horta ciidamada waxaa leeyahay Suudaan ayaa soo qaaday, ayaga ayaana dhul balaarsiga bilaabay. Marka maadaama ay dhul balaarsi bilaabeen, meelo fara badan ay qabsadeen, wayna diyaarsan yihiin. Waxaa u maleysaa ciidamada Suudaan dhaqdhaqaaqooda iyo markaa fiirsa dagaalka qaabkay u galayaan inay ka khatarsan yihiin, ay ka firfircoon yihiin ciidamada Etoobiya. Marka ciidamada Etoobiya waa ciidamo daalana laleeyahay, aada u daalan, waxayna ka qayb galeen dagaalo fara badan. Tigreega iyo dagaalka Amxaarada iyo gudaha wadanka Etoobiya ka socday ay ku rafaadeen. Marka ciidamada Etoobiya hadda waxaa umaleysaa ciidamo daalan oo aan dagaal geli karin, laakiin ciidamada Suudaan waxay u caabooyin inay dagaalka galaan. Marka waxaa aada farxad u muujinaya dowladda Masar oo ku faraxsan in Etoobiya la weeraray, meelo laga qabsaday, maadaama ay isku haystaan webiga Niil. Muddo fara badanna Masar ay u hanjabaysay, meelana ay ka raadinaysay inay Soomaaliya saldhig ka hesho si Etoobiya uga weerarto, laakiin dowladda Soomaaliya way ka far adeegtay. Taas waxay dhahday ma suuragalna maaha hadda. Marka meel ay ka bilowday way weysay. Hadda waxaa loo malaynaya inay hub iyo zaanad militariba ay siin doonto dowladda Suudaan. Marka xaalka Etoobiya mahado baryahan ma wanaagsana. Waxaan u malayn doonaa in meelo kale ciidamada Suudaan qabsan doonaan.
Abiy oo shalay hadlay waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid abaabulan oo dabada laga wado. Dadka uu eedeynaya dagaalkan dabada ka wado yaan isdhihi karnaya?
Wallahi horta waa sidaan kuu sheegay marka hore, dowladda Masar waaye waxa dagaalka dabada ka wado. Waxa qalabkan iyo awoodan faraha badan ciidamada Suudaan siinaya waxaa leeyahay dowladda Masar. Waxayna aada ugu faraxsan tahay in Etoobiya dhulka lala jaro. Waxayna ku faraxsan yihiin maadaama webiga Niil ay isku haysteen biyo xireenka, in hadda ay isheega culeyska Etoobiya lasii saarayo ay ku farxad galayso. Marka waxa uu hadda eedanaya Abiy Axmed oo dagaalka dabada ka wadan uu leeyahay waa dowladda Masar. Waana dareensanahay in dadka siyaasiyiintan wax badan ay kala socdaan, laakiin u malaymayo hadda xaalka siduu hadda wax yahay Etoobiya in awood fara badan lasoo bixi doonto, ciidamada Suudaanna iska dhicin doonto.
Okay, dhinaca iyo magaalada Muqdisho haddii aanu lexano, howlgal ayay ciidamada Soomaaliya xalay ay ka sameeyeen ciyaal weerar oo dadka aad ba baryahan dambe u dhima ayaa la sheegahayaa inay xalay howlgal ay ku qaadeen.
Maxaad kala socotaa weeri iyo ciidamada xalay?
Wallahi horta mahada waa mahadsan tahay. Horta howlgalka ay ciidamada sameeyeen weerar keliya kuma soconin, tuugo fara badan oo dadka dhacdo, shacabka magaalada Muqdisho dego dad 3 milyan kor u dhaafay. Marka waxay ka cabanayeen ciidamadan iyo kuwan maxaa la weerarada geysto, ciyaal weerarada ah, iyo waxay ka cabanayeen tuugo macnaha dhibka u geysato dadka dhaco. Marka ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay howlgal baraarin ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga iyo guud ahaan caasimadda si looga howlgeliyo sheeg dhibaatada looga hortago dhibaatada ka socota Soomaaliya. Howlgallada oo ah kuwo qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey degmooyinka gobolka Bari, Banaadir, Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hiliwaa. Waxaana howlgalkani oo horkacayay taliyaha Booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliyaha qeybta bari ee gobolka booliiska Cali Calasow Cali. Waxayna sidoo kale howlgalkani qeyb ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hiliwaa. Inta howlgalku socday ayaa waxaa lagu beegsaday xaafadaha degmooyinkaasi si macnaha ammaanka loo sugo, waxaana lasoo qabtay rag fara badan, waxaana laleeyahay ugu dambeyn waxaa kaloo lasoo qabtay rasaas. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen rasaas fara badan oo la iibinayay iyo qaarkood maandooriyaal fara badan oo ayagana halkaas lagu iibinayay. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Cali Calasow oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan baaritaanka lagu xaqiijinayo amniga dadka dhibaatadan, dadka shaqada dhibaatada mar walba u geysto, dadka dhacana lasoo qaban doono, ciyaal weerarna gacanta lagu soo dhigi doono. Intii aan soo qabanayna waxaan geenu leeyahay xabsiga. Shaqadu way bilaabatay, waana waqtigii noo ballansanaa ee loo ballansanaa in howlgal laga sameeyo gobolka Banaadir. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxay noqon doonaa howlgalka kuwa joogta ah. Gacanta ayaana ku dhigi doonaa waxa alle wixii shacabka dhibaateynayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayay inay shacabku ay ka cabanayeen ciyaal weerarada iyo dadka dhaca u geysto mootooyinka qaarkood xataa istaajinayo oo macnaha bastoolada iyo waxyaabo kale ku hubeysan. Gobolka Banaadir dhibaato fara badan ayaa ka jirtay. Maada ugu dambeynna gacanta ayaa lagu soo dhigay dadkaas.
Ciyaalkan weerada aad baa looga calaacalaa, dadka dhib badan bay u geystaan, ayagana way islaayaan, dadka kale shacabkaana way laayaan, sida la sheegay toorey wataan. Ayaan dhaweyd ciidamada howlgal ay sameyn waxaan arkaynay rag fara badan oo magacyo qalqalaad la baxay iyo kayow iyo niman isku magacaabahay oo weerada ugu weynaa in la soo qabtay. Ciidamaduna waxayba lahayn raggan hadda aan qabanay hawshu inay sidan ay dhaami doonto, haddana weeradii iyo tuugo keli iyo wax unbaa socda. Ka waran weli arrinta ciidamadu kuma aysan guuleysanin, howlgalkuna wuu socdaa. Maxaa u wacan amnigii wuu sii xumanhayaan baad moodaaba gudaha tuugi iyo weeri iyo wax unbaa kacay.
Horta mahad waa mahadsanta. Horta magaalada Muqdisho shaqa la-aanta aad ay u badan tahay, dhalinyaradu way fara badan yihiin, qaarkood iskuulaadkii wixii way dhameeyeen iyo dugsiyadii way dhameeyeen. Marka nin qaangaar ah oo 20 jir gaaray ama 18 sano gaaray meel lagu mashquuliyo lahayn, howl kale aan lahaynin, wuxuu sameynaa raashin hooyadiis aabihiis soo siiyeen, magaalada intoo galo ciyaal weere iyo balaayo waxaa loo joogan galayaa. Qaarkood maandooriyaasha ayay faraha la galaan. Marka magaalada xaalkeedu waa iska adag yahay. Marka dadkii waxa lagu mashquuliyo oo hadda la dhihi karo waxaasa lagu mashquulina ma jirto. Ciidamadana waxaa hadda qoridooda iyo waxaas ma socoto haddii ciidamada lagu diri lahaa. Marka magaalada dhalinyaro fara badana isku biirsatay, waxyaabaha maandooriyaha ayaana aada ugu soo batay. Marka waxaa fiicnaan lahayd in ciidamada markay howlgal ka sameeyaan in xero gaara loo sameeyo oo dadka lagu dhaqan celiyo. Marka haddii taas dhici weysana, maalin maalinta ka dambeysa dhaca iyo fooda way sii badanaysaa. Laakiin hadda ciidamadu marar badan ay soo qabteen, xabsiyada ku waxayeen, digniin oo ujeediyeen. Marka welina way sii daba taagan yihiin oo dhibkii maysan dhammaynin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay taliyaasha booliiska waxay leeyihin gacanta ayaan ku dhigi doonaa wixii mar dambe in qalad galo, digniinta ugu dambeeyey ayaana la siiyey, mahdow.
Okay, kaasi waxaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba noo falanqeeyay wixii war oo dal iyo dibadba naga soo gaadhay. Kheyrta awada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.